Qaraxyo ayaa laga maqlay jasiiradda Qasham ee wadanka Iiraan. Jasiiraddan ayaa ku dhow marinka istaraatiijiga ah ee qalalaasuhu ay ka taagan yihiin ee Hormus, halkaasoo iminka ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Haddaba ma weerar ayaa dhacay? Maxayse tilmaamayaan warbaahinta wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli xaaladdu ay aada u qasan tahay, islamarkaana ay suuragal tahay dib dagaalada in loogu laabto? Xilli xalay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay samaysay dhaqdhaqaaq ay dib hawada ugu soo celisay nidaamyadii difaaca cirka ee wadankaasi, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in iminka lasoo warinaya qaraxyo in laga maqlay jasiiradda Qasham oo ku dhirarsan ama ku dhow baa layidhi badda ama gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus, halkaasoo iminka dowladda Maraykanka iyo dhinaca Iiraan ay si weyn ugu loolamayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya warbaahinta gobolka, waxaana xalay Qasham ay ka mid ahayd meelaha sida gaarka loo howlgeliya nidaamyada difaaca cirka, iyada iyo magaalada bartamaha ku taalla ee Asfahaan oo ay ku yaalaan goobaha ugu muhiimsan ee nuyukleerka. Warbaahinta dowladda ku dhow ee Iiraan ee Mehra ayaa sheegtay in maanta oo Salaasa ah jug qaraxyaa laga maqlay jasiiradda Qasham oo ku taalla koonfurta dalka Iiraan, iyadoo marka hore aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambaysa dhacdadan. Isla warar kale ayaa tilmaamaya in aanu jirin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo deg deg ah oo ka soo baxay afka dowladda Iiraan ama hay-adaha amniga qaranka, taas oo keentay in bulshadu ay si weyn isku weydiinayaan dhawaqyada qaraxyada ah ee laga maqlay jasiiradaasi istaraatiijiga ee Qasham. Dhinaca kale, wakaalada ku dhow ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ee lagu magacaabo Tasniim, ayaa soo xigatay mas-uuliyiin amni oo ku sugan gobolka Hormozgan, kuwaasi oo sheegay in qaraxyada la maqlay ay ka dhasheen howlgallo lagu burburiyo haraadiga rasaas hore iyo walxaha qarxa ee ka haray dagaaladii lagu qaaday wadankaasi 28-kii Febraayo. Mas-uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyay in aanu jirin weerar ama xaalad amni oo cusub oo hadda ka jirta jasiiradaasi, qaraxyaduna ay ahaayeen kuwo la qorsheeyey oo qayb ka ahaa nadiifinta haraadiga ee militariga. Jasiiradda Qasham waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo marar badan xiisado amni ay dib uga soo laabteen oo xaaladdu iminka ay u muuqatay inay aada u adag tahay. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa iminka uu wajahaya mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee soo mara, iyadoo dowladda Maraykanka iyo nidaamka gacansaarka lale ee Bariga Dhexe jooga, waa Israa'iile, ay weerara ku qaadeen dhowr jeer, haatanna ay ku hayaan cunaqabateyn iyo go'doomin aada u ballaaran. Waxa uu ku dhawaaqay in cadaadis kasta oo waddankiisa lagu hayo aanay marnaba ogolaan doonin inay gorodda laalaadiyaan oo ay isdhiibaan. Dowladda Iiraan shacabkeedu waa gob, weligoodna waxay lahaayeen taariikh soo jireen ah, mana aqbali doonna inaan isdhiibno, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan ayaa qirtay in dalkiisa uu wajahayo cadaadis dhaqaale iyo howlo military oo aan horey loo arag, xilli waddanka uu ku jiro xaalad dagaal iyo cunaqabatayn aad u adag. Pezeshkian ayaa sheegay in dowladdiisu ay si joogta ah uga shaqaynayso xalinta dhibaatooyinka ka haray ama ka dhashay dagaalada, inkastoo aanay jirin xadidaad dhanka awoodda ah iyo kheyraadka. Waxa uu xusay in mas-uuliyiinta dowladda aysan helin fasax ah muddadii ugu dambeysa, maadaama ay habeen iyo maalinba ku mashquulsan yihiin maraynta xaaladaha adag ee qaranku uu wajahayo. Madaxweynaha waxa uu carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu ku jiro dagaal weyn oo u baahan, baa layidhi, in shacabku ay u dulqaataan dhibaatooyinka dhaqaale, islamarkaana ay yareeyaan rajada laga qabo xal deg dega. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabku ay siin doonin, baa layidhi, xog marin habaabinaysa, isagoo tilmaamay in aysan sax ahayn in la been abuuro sawiro muujinaya in cadowga burburiyey dalka, halka dibadda arrimahaasi laga soo waaridayo. Dhanka wadahadalada, Pezeshkian waxa uu sheegay in aysan marnaba sabab macquula aysan jirin wadankiisa in uu isku dhiibayo dowladdaasi Maraykanka iyo dhinacyada soo weeraray, sida uu hadalka u dhigay.
Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa ku waramaya in wadanka Iiraan ay suuragal tahay in lagu qaadi karayo weerar, islamarkaana Madaxweyne Trump uu u janjeero dhinaca fulinta tillaabooyin militari, maadaama dadaaladii wadahadalada iyo wadaxaajoodka diblomaasiyadda ay u muuqdaan in lagu fashilmay. Hadalkan ayaa waxa ay warbaahintu tabinayaan xilli caawa la filayo Trump inuu kulan la qaato, isagoo jooga qolka howlgalka degdega ah ee Situation Roomka ee Aqalka Cad, xubno ka mid a la taliyaashiisa sare ee dhinaca ammaanka, iyagoo ka arrinsan doona nooca tallaabada militari ee wadanka Iiraan lagu qaadi karayo. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xigta mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu u janjeeray inuu bixiyo amar lagu fulinayo weerar militari oo ka dhana Iiraan xilli cirka ay isku shareerayaan xiisada labada dhinac. Sida warbixintu ay sheegtay, Trump ayaa sidoo kale dadaal ugu jiray in uu qanciyo dhigiisa Shiinaha in uu Iiraan ku reexo, baa layidhi, miiska wadahadalka iyo xal diblomaasiyadeed oo laga gaarayo in la yareeyo khatar kasta oo isku dhaca, taasoo hoos loo dhigi karay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ku sugan gobolka ayaa u sheegay wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa in Iiraan ay weli haysato saameyn weyn oo ku saabsan isu socodka ganacsiga iyo maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus, inkastoo ay wajahday duqaymo culus iyo khasaare military intii lagu gori jiray dagaalka, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska. Warbixinta waxay muujisay inkastoo cadaadis military lagu saaray Iiraan, haddana ay dowladda Jamhuuriyaddu Islaamiga ah ay weli awood u leedahay in ay saameyn ku yeelata, baa layidhi, mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee caalamka. Iyadoo xaaladda ay cirka isku shareerayso, haddana ciidamada militariga ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la joogo xilligii ay jawaab adag ka bixin lahaayeen iskuday kasta oo adyad ah oo wadankooda lagu soo qaado. Waxay ciidamadu sheegeen in iminka ay sameeyeen diyaargarowgii ugu xooganaa, islamarkaana ay jiraan goobo si gaara loo calaamadaysta oo bartilmaameeda, kuwaasi oo Maraykanka iyo wadamada xulufada la ah ee Bariga Dhexe ay ka shallaayi doonaan haddii dagaalka dib loo celiyo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay kooxda Xuutiga hogaamiyahooda Cabdimalig Al Xuuti war uu soo saaray uu ku dhawaaqay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe haddii Iiraan dib loogu celiyo, caalamka gobolka uu noqon doono mid laga sheekeeya waxa ka dhaca. Xuutiga ayaa sidoo kale ka mid a kooxaha ugu adag ee gacansaarka la leh dowladdaasi. Hase haatee, hadalka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga waxay ka dhigan tahay mid iminka xaaladiisu ay aada u adag tahay. Afhayeenka rasmiga ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in haddii cadowga uu mar kale weerar gardarra oo cusub uu ku soo qaado dalkooda, ay Tahraan bixin doonta, baa layidhi, jihooyin cusub oo dagaala, iyadoo adeegsanaysa xeelado iyo qalab militari oo adag. Afhayeenku waxa uu xusay in cadowga uu rumaysan yahay in uu gaari karay, baa layidhi, hadafkiisii ugu dambeeyey ee ah kala qaybsanaanta dalka, isagoo qorsheeya, baa layidhi, bartilmaameedyo ay ka mid yihiin in hogaamiyaasha sare ee Iiraan iyo saraakiisha ciidamada ugu sarreysa la bartilmaameedsado. Hase haatee, hadda wax badan ay isbedeleen, aadna loo adkeeyey arrimaha militariga.